Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wasinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Radaytu billaahi rabba wabilislaami diina wabilmuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Kood hore waan ii salaamaya jamaaca. Nabi Maxamed igula saliya, ajira ka helaysiin, anna waa ka helayaa biidni illah axad alwaaxid. Saa ii jeediinbo, waxaa ku dhahaysa waa soo baxay subaxa la siiya eed alasiisas markaa soo kac. Horta kood hore ciyaal anoo cunto siina Suuratalkaaf akhrista. Habeen hore anoo aroos aadaa ku dhahay, xataa walaa Suuratalkaafka markaa soo kacba akhristaa ku dhahay. Saas maalin nolosheeda anoo Suuratalkaaf akhrisanin ma isoo marin oo jimce ah. Hadaaba Ilaahay waxid ilaxadka oo daahir iga dhiga, noloshii ma isoo marin inta akhri lahaay insha Allah. Alxamdulilah, hada fadli rabbi. Kabacdaa soo baxay, Lidlkaas soo gala asxaabay. Maxaa soo doontay? Xawaajiyaal iyo waxaas adeeg yariisa soo doontay. Kabacdina maxaa soo aadnay? Bibsi iyo adduunya adduunyaas kasoo doonay, maadaama maanta aa qabno qur-aan subacaa qabnaa. Biyo badana soo gadnay, lix baket oo biyo ah. Kuleela jira maogtiina baayaalo, saa-id oo kuleel oo jira. Biyo badana soo gadnay oo zaaid zaaid u badan, waa ujeedaa maleynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan dhaha Xasan, biyo intay nagu soo yaraa lahaayeen maba soo noqoyan. Aan dhaha Lidlka biyaheena soo aruursanay, baabuurka horaa kusoo xareynay. Horta maogtiin gaariga Teslada waxay ku fiican tahay, hore xataa waa gashan kartaa waxaaga. Maogtiin horaa ku aruursahe iyo qeybta gadaal laba dhinac uu leeyahay. Bilaash ma u kuusan gaariga, ileen laba dhinacaa lagu kala aruursan karaaba. Kabacdaas kasoo fadhiistay, intaas ka fadhiistay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan dhahay maanta hoosh isii weysaa ogahe, waa kuu fadhiisaa handha kuu fadhiisaa walaalo, alaabta meeshaada ku aruursa, gaarigan iska celi. Laano maxaa la dhahay, waa ogtiin 17 nin ah wax u karin rabaa. Allahuma baarik. Yaa ma oga hadaa Lidlka markaasaan usoo gelayna wax baa la xadaa umaleynaya, dadaa kala ordayeen, askaraab imaataba. Yaa baryaa waxaan dhaha Lidlka xaafadii xaa ka dhacoyo. Kabacdaa soo baxay, dukaanka xalaalkaas soo gala Turkiga. Markaas waxaa u baahanahay qudaartan. Qudaartan mar walbo qasab waaye inaa bariiska lagu daro iyo sabiib, ma fahamteen? Caadi caadi maahan, culumadana way jecelyihiin. Kabacdi waa soo oradnay, ciyaalka ka daahnay. Maanta maalinta u dambeysay waa maogtiin asxaabe, iskoolka waa noola xiray, last Friday waaye. Alxamdulilah, iskool waa dhameeyay, 6 week ah noola xiray. Annaga America camal manihin iyo wadamada kaleeta, anaga ciyo ciyo waa noola 6 week le haysanaa fasax. Macsalaameyis ciyaalka way iswada macsalaameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iskoolkeena islaamiyada waa ciyaal qaarkood waxaa lagu keenaa bas, anagana waa noo dhow yahay, dariskeyga waaye. Bakeeriyaashooda wada arag, Allahu akbar. Qof walba bakeeriga wax ku cabaya usoo qaada, laano maxaa maadaama last day ee tahay oo cunto la qaadanaynin, waa faraxsanahay. Boorsayaasha waa sii dhaqdhaqay, ma fahamtay? Boorsayaasha waa dhaqay, waxaa bakeeriyaasha qaata. Bacda gaarigaas soo galnay, gurigaa imaaday, adeega kala habeen ani Xasan. Meeshaana saligaana fidinay. Maanta baariyey ma joogto, tookada baariya saacidays, laakiin hadda baariya jimcada waa shaqeynaya la dhahay. Yaa baariya ku tabi maanta. Meeshaana waxyaabahan dhan dhigdhiganay, cabitaanka biyaha inta ugu safay saddexda camal tahliil bislaa liga dhiga tahliil inaa markaa waxaa rabaa oo ciyaalka cabacaba dhaho tahliisha. Kabacdi maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saliga u kala habeena, meeshaana sali dheer ugu fidiisa ujeediin, intaa la wada fadhiisan rabaa. Kabacdi gudaha soo gala, cambuuladeeda way ii karsan tahay. Cambuulo qamadiyaa sameeyey, digir iyo qamadi. Abaayaalo bemanishiya cambuulada maxaa la yidhaha makasiisiin? Biyo samsam camal maa lagu kariya cambuuladaada macaan badan la yidhaha. Looma baarik, maasha Allahu, laa ilaaha ila Allah. Walaa bemanishiya horta waxaa iigu ogaatiin asxaaba, Ilaahay waxid laxadkan oo ilogyahay video YouTube hadaa idin duubay hal beeman igu daro ileesh waxaa ahaa ahay mugta waxa aan iska dhigay. Wallahi waxaa la dhahay zaaid cambuulada u maceed. Kabacdi gaxwaa kariyooya. Inta waxaa dhahay maama Jiija, waxay dhahday waxaa sameysaa baaquli biyo ku shub ee adeeryaasha u dhiib, waxaa lagugu soo tufa tahliil. Tan afka ka xiran idinka caba, tanna ciyaalka madaxa u mari, adiga marso, guriga ku shushuba ay dhahday.
Hayaa dhahay. Kabacdi bunkiyaa karinay. Bunki markaa karinay, kaale iska aragaa ku dhahay. Ilhaana marka ii imaatay, halahan markaa dhameeyey, Ilhaana imaan doonto. Marka cambuuladii saddex saxan cambuulaa la qaaday. Waa kana labadan iyo maxaa la qaaday iyo hal saxan kaleete. Halahaniita cambuulo markaasa hore loo sii qaaday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Kabacdina kurbinti bunka boobo la saliid u kulushaa arka. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaa kuleel ah. Ay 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 ay, laakiin abaayaalo, cambuulo iyo bun macaan waa mogtiin. Allah. Kabacdi shax karaa lidhaa, walaalay, shax noo soo kari lidhaa oo qarfo iyo dhege iyo heel leh. Hadda waaye shax iyo qarfo iyo dhege iyo heel soo kariyaa ku dhaha. Sokorna waxaa la taabsiile. Hadda waa qur-aanka akhriyoya.
في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
إذ هديتنا ربنا إنك جامع الناس
ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم
أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
قل للذين كفروا
ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله
كافرة
يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Kabacdi maasha Allah, allahuma baarik. Saa ujeediin, basasha saas u jarjarowna walaa bilaa uuna saaciday walaalkeen, kheyr Allah siiye. Ilhaan iyo waxaa ku dhahay maanta waa u duceeyey, waa u duceeyey, kheyr Allah siiyo. Kabacdi waxaa la dhahay hadda waaye kofey dabka saaraa la dhahay, caano ku dar, kofey ku kor shub iyo sokor yar eeno sokori sida energy u helno. Okay, dha meesha basbaas shiniyaa sameeyey. Digsigaas waxa ku jira waa maraqii oo hilibka aan ku kariyey. Hilibkii marka maraqa bariiska ku shiili rabaa, ma fahamteen? Khalaas, gaxwada hadda kariyey, basbaas shiniyaa sameeyey. Alla, maanta cuntada see u maceedle asxaabe, teen teen way dhaaftay beemanishiigay. Meeshaana saliid kusoo shubtay. Basasha ila fiiriyayaa, basasha mujedin, hal caag oo weyn oo basalaa la jarjara. Arag, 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 aboo aboo, maba qaadi karin, anaaba qaadi karinbo. Bal ila arka basasha. Kabacdi meeshaana basasha saas usoo walaaqay. Allahuma baarik. Kaal iskaragaa ku dhaha, maasha Allah, maasha Allah, carafa ku dhaha. Basasha bariiska dabka ku badiyey. Kabacdi bariiska maadaama uu digsi iga dheeraay, kursiga u koray waa ikasiisin. Ani maama jiijo ku tahay, kursi maa kortay maanta haddane? Haa dha maama, kursi la-aan maa jirtaa dha, digsiga iyo ka noqonaa dha qashqash. Mujeedin, qarfo, dhagayare, maxaa lahayay, liintii madoobeed aa kusoo daray. Kabacdi inta bariiskaas kusoo walaaqa, bariiska intuu ii karooyo, ani Ilhaan kofee iyo cambuulo cunuuna. Hadhow bariiska cuni doona. Markaas kofee iyo cambuulo macsara kusoo darsan, caraf caraf kurbinta mujeedin. Allah, marka bun hadaa rabtiin saan camal u karsada asxaabe. Carafta ay man iga sheekey kariyaa ku dhahay. Cambuuladii jagta kasoo surnay, kofee iyo cambuula cunaani Ilhaanay. Bariiskeyga waa soo dabooshtay, ciyaalka usoo qaqabeeyey, waa soo seexiyey. Allahuma baarik. Waxaa ii dhiman hadda, waxaa la maroyaa 1 saac iyo 20 oo maqribka oo bacdal casr la maro. Anaga casirkeena waaba 6dii, ma ogtiin asxaabe? 6dii iyo xoogaa waa casirkii. Casirka markii la dukada, 7dii aa la gaaray. Maasha Allah ku dhahay, bariiska ii huure, saaid iigu huure. Waxaa la dhahaa, Farxiye, mooskaa naga hilmaamin, mooskaa naga hilmaamin aa la dhahay. Kabacdi moosaas saan usoo aruuriyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hilibka saasoo gaduud khatar khatar dhasho oo kusoo baxay. Allahuma baarik, maasha Allah. Dooradana waatana. Waxaa ku dhahay qudaartii saasaa usoo sameeyey. Ayaana ii imaatay, kheer Allah siiye. Ayaan bariiska sii gurgurtay dhag. Hadda waxaa sameeyey bariiska qof walba u dhiibaya, wiilasha iyaa qabsanayaan. Basbaasa u saaray saxan walbo.
Kaaliskaragaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saa ujeediinbo, calaa qof saxanyaal, afar saxan, shan saxan asaan camal USA sameeyey. Meesha basbaaska saas uu kor saaray. Allaahuma baarik, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda waa lii duceynoyaa, insha Allah, insha Allah. Ani idinkan Ilaahay muraadkeena ha sahlo. Maanta culimadii guriga noogu imaatan, Ilaahay waxaa ka baryayaa caafimaad taama inuu siiyo. Ilaahay waxaa ka baryayaa waxay jecel yihiin iyagana Ilaah ha siiyo. Ducada ii duceeyeen Ilaahay ay aqbalo. Ayagana waxaa Ilaah ugu baryaa kheyr aan dhammaanin Allah ha siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Idinka i daawanaysiina waxaa ku faraxdiin Ilaahay hani siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin.
Aamiin.
Farxiyo Xareed aabbaheed u diyeyn.
Allow ka thawaabi.
Inta ahlu maytaahoo labada waalid xaggeeda ku timid Allah Dowla nabigeena Maxamed sal alay Allah gaarsiiyo.
Allah gaarsiiyo.
Waalidiintaas Allah gaarsiiyo. Macallimiinta, mutacalimiinta Allah gaarsiiyo. Ununkana addoomanka Qur-aanka ay aqriyaan La aqbala Allaha naga dhigo.
La aqbalay.
Ducadan ducaysan addoomankaan la soo celino laga Allaha naga dhigo. Caam iyo qaas Allaha nagu siiyo. Reer Xaaji Ismaaciil sidii taboogii beri u leeyihiin Allaha ku caafiyo.
Allah ku caafiyo. Allah ku dhowro.
Allaha ku dhowro. Allaha ku ammaansan. Ubadkiisa wixii xanuunsan Allah ugu caafiyo. Wixii caafimaad qaba Allah ugu kordhiyo. Ahludiin Allah uga dhigo. Ununkana caafimaadkeena tam Allaha ka dhigo. Waa duceyna 7 sano Allah ka aqbalo. Aamiinteena midda malaa'igta Allaha kulmiyo. Ijaabada Allahna waafaqa. Muraadka Allaha sahlo. Waafaqa Allaha qabto. Gabba figbax faatax.
Ayaane i imaatay maanta, ani ayaan noola duceeyey.
Ilaahay hanoo aqbal.
Aamiin yaa rabbil caalamiin.
Naxariisto. Aabana Ducada Allaha gaarsiiyo Fatxiyo.
Aamiin yaa rabbil.
iyo Intii waalidiinteen iyo walaalaheen dhammaan islaamka oo dhan.
Aamiin, abaa. Hadda tahliila kuu tufeen ma?
Haa xabiibti.
Ah, ma qaadata?
Waa qaata xabiibti.
Ah, insha Aamiin yaa Rabbi.
Qof walba muraadkiisa Allah sahlo. Asxaabtina muraadkooda Allah sahlo.
Aamiin.
Annagana muraadkana Allah sahlo.
Insha Allah. Daawadayaashana Ilaahay waxaa jeceshiin hanay siiyo.
Aamiin.
Ilaahay muraadkiina ha sahlo.
Aamiin. Reer Canada Isbishaal waad salaameynaa.
Insha Allah. Reer Canada walaalaheeda ku jiraan.
Walaalahee iyo asxaabtooda.
Maasha Allah.
Reer Holena waa salaameynaa.
Kulligiin waan iila salaam.
Adduunka o dhanna waa salaameynaa.
Insha Allah.
Ilaanay ku shidantaha.
Way isaacideen ayaan
Inaa aroosyo aadna maxaa lagu fahmaya?
Ayaan asxaabta u sheegay inuu gaariga naga istaagay, waa kana.
Xalay toole qadar waay, meeqaan baabuur wadnaa 20 sano haddee bar istaaga waa u qabnaa.
Alxamdulilah.
Caadi ah.
Ilaahay xal wuu noo keena.
Haahe.
Marka Waa kaasaa.
Alxamdulilah.
Shukran xabiibtiye, insha Allah is aragti dambe waxay sale insha Allah.
Aamiin xabiibti, aamiin.
Haye.
Aamiin, waa mahadsantahay.
Xabiibti, Haye. Asxaabe, maasha Allah tabaaraka raxmaan, mujeedin ubaxaas quruxda badan leh. Ana I love ubax, haddana siiba yowmul jumcada ubax lii keeno waa jeclahay. Thank you Idman. 3 bir ka horna maxaa ii keentay ubax qurux loo eh Nasrin. Nasrin, adina waa mahadsantahay. Insha Allah kan intoo qalaliya ii keeno way kuwa kaleta. Yaa Ilhaan waa ii baaqu sameeyane. Maasha Allah Idman, thank you xabiibti, waa mahadsantahay. Mooy ubax biyo ku dhex ridana hadirtaan, daawadiisana waa wataa. Dee waa kaas asxaabay, bacda daal wa tacab. Ilhaan iyo waxaa leeyahay Ilhaan horta maanta waa kuu duceeyey. Asxaabay, iigu soo duceeyey Ilhaan inuu wiil kheyr qabo oo baar ilaa Idmanna iigu soo duceeya wiil kheyr qabo oo baar ilaa igu sahal. Gabdhahey yar waa weli aroosin, iigu soo duceeya. Walaa qoslaya kar walaa waa isaacido maanta ducada aa qabay gurigeyga dhan dhalo dhalo dhasha liiga dhigo. Walaa bilaa ilaah dad la-ahaana dhigin. Yaa Ilhaan, wiilka ma ka yaabta aan salaatada soo noogu jajaray?
Khatar waa sheefka kasoo fadhiya.
Aan salaatada Aan salaatada wiilka oo ka mid ahaa dadka Qur-aanka akhriyaya intuu noo soo baxay bunest waana.
Intaa kasoo raacda.
Walaa wuuna saacidii basasha oo bariisku kariyahay dhan. Maxaa le aan salaatada wuxuu dhaha walaalayaal halkaas iga istaaga aan salaatada wax dhan oo noo jarjaray. Ilaahay khayraa siiya. Walaa bilaa waa kaasa Ilaahay dad lama man dhigo. Gabdhahayga waa qosla, iyaga waa suuxan. Wiilka guurdoo maxaa kartiin ma ogola ka waran. Ma nooli naf bay igu jirta asxaabe. Gabdhahayga way buxeen basi raacwaya. One minute, one minute. Insha Allah miiska meeshiisii kusoo celisay. Ilaahay khayr ha siiya Ilhaan. Allah wallahi wax badan ay saacida maanta. Meeshaana meesha Qur-aanka lagu akhrinaye sidiisii kusoo celisay. Saligii waa ilaa laabatay wax dhan. Allahuma baarik, kheyr Allah siiyo.
Hadeertan waa ka galaya, waa seexanaya asxaabe. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walba wanaagsan. Soo barya, soo barya, kora aada, waa seexda. Macsalaama.